Kulan wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan warka telefishinka Hirshabeelle oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan idinkaga tabinaya. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar, xukuumadda Soomaaliya oo go-aansatay qabashada doorashada 2021, wasiirka maaliyadda oo ka hadlay heshiiska batroolka iyo shirkadaha dalka u yimid wadahadalada arrimaha shidaalka, wasiirka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo digniin u diray dad uu ku sheegay in ay ka shaqeynayaan dana gaar ah, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo guddi xaqiiqin raadin ah u magacaabay degmada Wanlaweyn oo ay ka dhaceen dagaalo beeleedyo. Akhbaaraadka wararkayga dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo wacad ku martay in ay horumarineyso hubkeeda nukliyeerka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad wararkayga uga bogan doontaan haddii Allah awooda la yiraahdo. Haatanna isagiyo faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa go-aansatay qabashada doorashada 2021 in ay waqtigeeda ku dhacdo. Ayuub Aadan Xasan ayaa soo jeedinaya warkaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa iclaamisay in la guda galo doorashada dalka iyadoo laga tashanayo mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda ay go-aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si waqti kale aan loogu luminin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay xukuumaddaasi gudagelayso doorashada iyadoo kaashanaysa maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta sugayaan in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Si taas loogu guul gaaro, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka iyo dimuqraadiyadeed loo adkeyn lahaa, ayuu yidhi.
Walaalayaal, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-kii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna ka hadlay shirka jaraa'id ayaa sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay ka waayeen dhexdhexaadintii, halka madaxduna ay sameeyeen tanaasulaad badan.
Waxaan wada hadallo maalmo socday la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, saaxiibaday. Waxaan uga mahad celinayaa in ay iga aqbaleen inaan ka wada shaqeyno sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka ay ku qabsoomi lahayd wakhtigeeda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweyne Siciid Deni oo runtii ila qaatay amaan isla qaadanay xal u helista arrimaha lagu kala duwan yahay. Hawshaas aan u istaagnay waxaan uga gol lahaa inaysan meel cidlo ah ku dhicin ama ku dhammaan heshiiskii doorashooyinka ee ku gaarnay Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020, ayna kasii horeeyeen gogashii ay reer Galmudug dhigeen Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in si wadajir ah looga shaqeeyo sidii looga fogaan lahaa wax kasta oo caqabad ku ah fulintii heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo aasaas u ahaa qabsoomidda doorashooyinka iyo si ambaqaadida hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Si kastaba, go-aankan ay maanta ku dhawaaqday xukuumadda Roble ayaa ugu muuqda mid uga sii dari kara muranka doorashooyinka, maadaama weli musharaxiinta mucaaradka ay ku dhagan yihiin guddiyada doorashada dalka oo kalsooni la-aan ay ka muujinayaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiska batroolka iyo shirkadaha dalka u yimid wadahadalada arrimaha shidaalka.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jiraad ku qabtay xafiiska wasaaradda ee Muqdisho ayaa si faahfaahsan uga hadlay howlaha dib u habeynta maaliyadda, deyn cafinta iyo heshiiska batroolka. Mudaxileedka hay'adaha dowladda oo sii dhammaanayo, wasaaradda maaliyadda waxay soo bandhigtay maanta howlihii maaliyadeed ee 4ta sano marka la eego barnaamijka dib u habeynta maaliyadda iyo deyn cafinta. Wasiirka maaliyadda ayaa shirkiisa jiraad waxa uu sidoo kale kusoo bandhigay faahfaahinta heshiiska muranka dhaliyey ee batroolka iyo shirkadaha wadahadalada ay dowladdu la gashay. Wasiir Beyle ayaa marka hore dib u eegay maalintii uu xafiiska xaadiray iyo sida uu ahaa nidaamkii uu arkay.
Waxaa nimi iyada oo mushaharka markii aan damacnayna siino liis inta lagu soo gudbiyo wasaaradaha, dabeetana liiska adeegto waa imise qof, waa intaa war kama haysid dadkaas inay shaqeeyaan, inay jiraan iyo inay joogaan. Dabeetana lacagta inta la xisaabiyo ya lacagtaa loo dhiibo qof jawaan ku qaado xafiiskiisa geeyo, dabeetana uu yidhahdo dadkii baan u qaybiyey, ciidankaa ku jiray, dad kalea ku jiray, cid alla ciddii wax qaadanaysaaba saas ayay marka ahayd. Jawaan lagu qaado, kiish lagu qaado, wax kasta lagu qaado, accountka qoladaas leeda lagu shubo, accountka iyagu ka soo saaraan ya, dabeetana ciddii wax la siiyey cid kale adugu aanad kala garan karin ayaa nimi oo sidaa adduunku filiqa u yahay ya. Waxaa nimi iyada oo qofku baahida uu qabo uu hebel ka soo qaato, anaa hadhow kusiin doono hebelow niyo balgaadhi amaahi ama waxaa amaahi ama ya, oo aan system la maro ya aanu markaa diyaar ahayn samaysnayn.
Wasiirka maaliyadda ayaa dhinaca kale sheegay in dalka uu helay deeq iyo mashaariic kale.
Waxa aan idinku bushaareynayaa dad iyo Soomaaliyeed, maanta waxaan taagannahay heer mashaariic dalka la gelin karo, mashaariic la gelin karo ayaan taagannahay. Mashaariicdaasoo aan deyn ahayna deeqa ayaan taagannahay. Mashruucu sidaad u ogtihiin de waa ama waa biyaa lasoo saarayaa, ama wadaa la dhisayaa, ama beeraa la qodayaa. Waxa weeya wax sanado qaata ya, sanaduu qaadanaya, ama bacaad celin baa la sameynayaa, ama biyaha la manage garaynayaa oo dooxadan marba soo jabaysa oo kale la hagaajinayaa. Dhismaha noocaasoo kale waxaa adduunyada ugu tala gashaa baananku 5 sano u qaata.
Gabagabada shirkiisa jaraa'id Somali Cable TV ayaa wasiirka waxa uu hordhigay su'aal ahayd waxa uu kala socdo heshiiska batroolka oo mucaaradka ay walaac ka muujinayaan, kaa oo ku soo aaday xilli doorasho. Wasiirka ayaa su'aashaasi kaga jawaabay.
La fadhiisanaynaa, waana la fadhiisanay. Wixii aan markaa meesha ku aragnayna waxbaa weli ka dhiman ya, siduu madaxweynuhu noogu hogaamiyey waxbaa ka dhiman. Wixii ka dhinaa ilaa lasoo buuxiyo oo aan anagu damacno inaan waxaa seexno, aanan waxaa lagu seexayo inay fair deal tahay ya, oo aanay anaga meel nagaga dhacayn, oonu tala badsano, taladaba iska dhaafo annaga laftayadu aan garanayn waxaas wax kasoo baxayn naga soo baxayn. Saliiddu waxay leedahay waqti dheer bay faa'iidadu iyo taxan tahay. Inta hore maanta oo kale haddii laga bilaabo laga yaabaa 20 sano maanta haddii wax la seexo 15 sano ina waxba soo bixinba, wuxuun baa la wadaa, ceelkaa la qodayaa, wasaarad meeshaa soo degaysa, meesha waa shaqo dhan oo intaasoo bilyan ku baxayso. Laakiin anagu waa inaan garan karnaa horta ceelkaa maxaa ku jira, maxaa ka soo baxaya. Tanag batroola marka laga soo saaro waddanka yaga imisaan ku leenahay, intaa maanaan garanayn imisaan ku leenahay. Tanag batrool marka laga soo saaro imisaan ku leenahay, taasaan ku xisaabay. Balance sheet baan samaysanaynaa, income statement baan samaysanaynaa. Deetana inooma cuntantaan leenahay, haddana inoo cuntamin ya. Dadka Soomaaliyeed ee ilaa weligood jiri doona haddii Ilaha idhaahdo, ma doonin halkan inaan waxaan rasmi ahayn aan saxeexno hadhow. Khibrad baan leenahay dee maanta inaan wuxuun iska saxeexno hadhow layna karbaasho un baan weligeenba ku jirayna. Marka adeer waxaan waa su-aasha jawaabteedu waxay tahay, qolaa timi su-aalayna weydiiyeen, waxbay doonayeen inay nala dhiil nala galaan. Dhiilkii diyaar maaha. Markaan diyaar nahay iyaga iyo kuwa kale ee u diyaarkiiba way soo geli doonaan, waana wax la isla gartay bay noqon doontaa ya, la isla gartay, la lafaguray, halkan laga soo jeediyey, la isla ogaaday oo dowladdu mas-uuliyaddeeda qaadayso ayay noqon doonaan. Wax la seexayna ma jiro.
Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar. Warkan waxaa soo jeedinaya Ayuub Aadan Xasan.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku guda jira kala fadhiga koowaad ayaa fadhigiisii 15aad ku yeeshay caasimadda Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Kulanka uu shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa ajandihiisu ahaa sii wadida akhrinta xeroosaadka Baarlamaanka, iyadoo xogayaha guud ee golaha Cabdiwaxiid Maxamed Xuseen uu xildhibaanada ka hor akhriyey dhammaan cutubyada xeerhoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa soo jeediyey in xeerhoosaadka lagu dhaqmo si shaqada baarlamaanka u noqoto mid hufan. Ugu dambeyn, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq, ayaa soo xiray oo fadhiga, isagoo xildhibaanada ku wargeliyey in akhrinta koowaad ee xeerhoosaadka ay soo gabagabowday.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa guddi xaqiiqo raadin ah u magacaabay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaalo beeleedyo. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidii, ayaa guddi xaqiiqo raadin ah u magacaabay degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi oo ay ka dhaceen dagaalo beeleedyo. Wareegto kasoo baxday xafiiska gudoomiye Cabdulqaadir Cd ayaa lagu magacaabay guddigan oo ka kooban laba xubnood, kuwaasi oo ka shaqeyn doona sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka iyo colaadyo kusoo noqnoqday degmada Wanlaweyn. Guddigan ayaa sidoo kale ka shaqeyn doona sidii gogol nabad ah loogu dhigi lahaa dhinacyada isku haya Wanlaweyn oo dhowr jeer halkaasi ku dhex maray dagaalo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Hirshabelle TV, Muqdisho. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa Hirshabelle TV. Daawadayaal, haatan akhbaaraadka dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa wacad ku martay inay horumarineyso hubkeeda nukliyeerka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay inuusan filaynin in Washington ay bedesho siyaasadeeda ku wajahan Pyongyang qof kasta oo madaxweyne ka noqda Mareykanka. Isagoo la hadlaya Koongareeska ayuu Master Kim waxa uu ballan qaaday in la baal marin doono hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi iyo awoodaha military. Waxa uu sheegay in qorshooyinka ku saabsan nukliyeerka badda hoostiisa ay dhammaad ku dhow yihiin. Hadalkiisa ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden uu isku diyaarinayo inuu xafiiska la wareego. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in hadallada Master Kim ay yihiin dadaal lagu doonayo in cadaadis lagu saaro dowladda imaaneysa, iyadoo Master Biden lagu wado in la dhaariyo 20-ka Janaayo. Master Kim Jong Un waxa uu ku riyaaqay xiriirka diiran ee madaxweynaha Mareykanka ee xilka kasii degaya Donald Trump, xitaa haddii wax yar oo horumar la taaban karo laga sameeyay wadaxaajoodka barnaamijka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Guud ahaan waa naga intaa war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen shaashada Hirshabelle TV. Akhiyaaray, warka waxaan soo gaarsiinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Dhammaanteen isku duuban waxaan leenahay nabadgelyo.